Salaamullahi calaykum akhyaarta wada naga daawanaysa oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walba ay joogtaan waxaan ku leeyahay, hadday maalin kuu tahay maalinimo wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeennimo wanaagsan, fiid wanaagsan. Oo mar kale barnaamijkeena waxaa soo dhow 2 bilood, waxay ii buuxsamaysaa maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idmo, waa 20-kii bishii sideedaad 2020-ka. Maxaa noo hagaagay? Maxaasna laga rabaa dadka ku cusub Neo Hair Lotion? Maxaa laga rabaa shuruuda dadka ku cusub Neo Hair Lotion? Maxaa shuruudoo laga rabaa? La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum daawadayaal. Haddaa ku cusub tahay channelka Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Haddaa ku cusub tahay oo kugu horeysa, marka ugu horeysa soo booqatay, subscribe hanaga iloobin, inaad share na siiso, inaanan dhiirigeliso barnaamijkan. Waa caawin, barnaamij caawin oo isku caawinayno walaalkaaga u baahan inuu isticmaalo Neo Hair Lotion, ama rabo inuu soo gato, ama rabo dermaroll, ama rabo shaambada agoolka, ama rabo kaniiniga fitamiinka ah. Ka caawi fadlan, Ilaaha ku caawinayo. Aan isku naxariisano, Ilaah wuu noo naxariisanayaa. Mar walbo aniga waxaan rabaa inaan kula wadaago insha Allah sida ugu macquulsan inaan kula wadaago barnaamijkan. Hadduu barnaamijku anfacayo, wuxuu anfacayaa barnaamijkan haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, ku anfacaya. Waxaan ka sheekeynayna waxaa waaye tima daadashada, timaha ku daato, bidaarta. Maxaa daawo u ah bidaarta iyo timaha ku daato? Waxaa daawo u ah haddaad si saxa u isticmaasho Neo Hair Lotion, haddaad raacayso fitamiinadana waa sax. Aad baan igaga mahad celinaya daawashadiina. Haddaad channelka ku cusubta marka kugu horeysa ay tahay, subscribe-ka naga iloobin. Mar walba ogow, qofka bini aadanka waa inuu go'aan qaataa, waa inuu go'aan qaataa uu joojiyaa saliidaha kale iyo kareemaha kale uu isticmaalayo. Waa inuu joojiyaa. Only shaladaada aa ku shalaysanayso, only dermarollkaaga, only shaladaada, dermaroll haddaa haysato, shalada haddaa haysato, only waa inaad samaysaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa insha Allah in aa heli doontid timahaagii berisamaadka, ama aa heli doontid timaha hataa u dhigma kuwii berisamaadka ah insha Allah. Dadka bini aadanka isku si ma ahan, dadka bini aadanka isku dhiig ma ahan, dadka isku bini aadanka isku fikrad ma ahan. Mar walba qofka waxaa laga yaabaa markuu isticmaalo Neo Hair Lotion in uu wax iska dareemo, laakiin timihii sax ay usoo noqon. Qof waxaa laga yaabaa timihii inay dhaqso usoo baxaan, qof waxaa laga yaabaa, qofba si waayo. Laakiin ani mar walba waxaan kugu dhiirigelinayaa, ogow, haa, waa awoodaa inaad samayso in aad iska dhaafto waxyaalaha kale aa isticmaalayso, inaad iska dhaafto sida kareemyada kale, gelka oo kale, hadduu Ilaah ku run yahay, daawooyin kale aa isticmaalayso oo kale, hair foodka oo kale, waxaas oo dhan jooji maadaama aa isticmaalaysid Neo Hair Lotion. Intaa haddaa joojisid, waxaan kuu hubaa aniga in aad guul ka gaaraysid. Qofka bini aadanka ah waa horta inuu go'aan qaataa. Kow waxaa waa inuu go'aan qaataa markuu rabo inuu wax ku dhaqaaqo, waa inuu qorshe samaystaa uu ku dagaalamo. Qorshahaasoo ah kulligeen annaga waxaana baabi'iyey dhallinyaradeenna weli qurbaha joogto. Waxaa baabi'iyey dhalinyarada qurbaha joogto waa bidaar. Waxaa arkaysaa 17 jir bidaar leh, 18 jir bidaar leh, 19 jir bidaar leh. Waxaana waxaa keenaya waa fitamiinado aad noogu yar, fitamiinado aad noogu yar, qorax fiican ma haysano. Dadka bini aadanka waxay iska jecel yihiin inay su-aalo kusoo weydiiyaan ayagoo daawan karo cashirka, wax walba ka helayo. Wuxuu ku leeyahay, "Neo Hair Lotion see u isticmaalaa? Dermarollka meeqa maalin laa isticmaalaa?" Dermarollka sidiisaba labada waqti saliidda intaa isticmaalaysa ku xiran yahay. Dermarollka inta saliidda aamarsan aa soo qubaysato, horta madaxa masaajaya qofka. Waa markuu soo qubaysto kabacdi madaxuu duugaya, madaxuu duugaya oo diligaya madax. Markuu diliga madaxa oo madaxa masaajeeyo kabacdi, u fiirsa hadda hadalkayga, markaa soo qubaysato oo madaxii uu kuu qalalo, madaxa adoo waxoo marsan dermaroll marin, saliid marin, 5 daqiiq ilaa 10 daqiiq madaxa waxaa samaysaa masaajay. U fiirsa hadalkayga, waa haddaa isticmaalayso Neo Hair Lotion. Markaa soo qubaysato, madaxii kuu qalalo, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo madaxa masaajey. Markaa madaxa masaajeyso oo si fiican oo masaajeyso, micnaha waxaan ka wadaa waa duug madaxa, madaxii waxuu marsan, masaajey, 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 dhiigga ka caayo. Markuu dhiigga bini aadanka uu furmo, shalada isticmaal haddaa haysato ama dermarollka haddaa haysato, si tartiiba. Dermarollka dad badan oo isku dhaawacata ee la soo xiriiray, wax qalad waaye. Wixii qofku uu caafimaad ku raadinaya inuu cudur ku doonto ma ahan ama inuu cudur ka qaado. Fiiri saa ani sameynayo, si fiican u fiiri. Dermarollka si biraaxa u mari. Qofka markuu arkaad ani wuxuu ii malaynaya xoog inaan u wado, xoog uma wado, laakiin si waxaan u wadaa boobsiisa. Waa ujeedaa, dermarollka muhiim waayo, ku caawinaa dermarollka. Haddii dermaroll aa isticmaasho oo aa isku aragto barar yar ama aa isku aragto madax xanuunka kugu kordho, dermarollka joogi 3 casho ilaa 4 casho. Mar walbaan dhahaa, saliidda madaxa ku jiray haddii madax xanuunka ku aragto, saliidda madaxa ku yaray. Markaa madaxa duugtid, sheekadii markaa madaxa duluugtid oo duugtid, dermaroll ku bilow. Dermarollka si tartiib ugu bilow. Markaa dermarollka ku bilowdo oo dermarollka aad dhamayso, hadda hadalkayga u fiirso, markaa dermarollka ku bilowdo, dermarollka ku dhamayso, Si fiican derma rollerkana ogow, laba saddexdii maalin mar dhaq derma rollerka. Saddexdii maalin waa inaa mar dhaqdaa derma rollerka, waayo madaxa wax saas yeelaya derma rollerka waaye. Waxa madaxa ka bixinayo, agoolka ka bixinayo waad u yeela. Haddii agoolka uu aad agool kaga batana, burushka agoolka isticmaal. Burushka agoolka waa inaa isticmaashaa. Derma rollerka markaan dhameeyo, u fiirsada barnaamijka, mar walba waa kusoo qaata. Markaan derma rollerka hadda dhameeyo, wax kalema sameynayay. Derma rollerka wuu ii dhamaaday. Qofaa wuxuu ku leeyahay, hadda yaraan saaxiiba nahay, wuxuu igu dhahay qaladaan sameeyey. Waxaan sameeyey, uu yidhi, intii aan derma rollerkaan isku dhaawacay xaluu bilaabay, xaluu derma rollerka bilaabay. Wuxuu sameeyey intii uu soo qubaystay, markuu soo qubaystay soo dhameeyey, wuu shalaystay. Markuu shalaystay kabacdi saliiduu marsaday. Markuu saliiddii marsaday kabacdi uu derma rollerkii madaxiioo qoyan oo saliidda derma roller ku bilaabay, wuu isdhaawacay. Marka madaxiioo hadda qoyan waayaa, wuxuu ku bilaabay derma rollerka. Marka ninkaa waxaa ku yidhi, niyo si qaldanaa samaysay, maxaa samaysay? Markuu ii sheegay waa qosla. Waxaan ku idhi, taa waxay u dhigmataa programyada aan soo geliyay ama barnaamijyadeeda oo iska freega. Fiiri, barnaamijkan walaalkaa uu soo gelinayo waa free. Markaad daawanaysid lacag kuguma socoto ama lacag ani kaama qaadanayi, free. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago sida ugu macquulsan qofka inuu u isticmaalo. Dadaa waxay kuleeyihin madaxaan cad, madaxa keygayaa cad, madaxeygii kaagayaa cad. Hadda madaxaan cad leedahay, waxaa cidnaha u joojin abti macaan, caddaantaas way kaa baaba'ee, iska soco. Muhiimadda waxay tahay dantaa leedahay ka weyn caddaantaas aa ujeedid, dantaa leedahay ka weyn. Markaa saliidda marisid madaxa, fadlan oo fadlan gaarsii madaxoo dhan. Dadaa waxay ku leeyihin meeshii keli oo bannaanaa marinayna. Meesha bannaan maxaa kala doonaysaa? Meesha bannaan ha marin, madaxa fiiri, ku diliig, ku diliig. Abti macaan, halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Hanaga iloobin channelka haddaa ku cusub tahay subscribe inaad noo saarto, share, like, comment intaba nala wadaag. Waa ujeedaa ninkii Liibaan Bidaar Caawiya, timihii waa soo baxeen, laakiin weli faraa ii taagan, weli far baa ii taaganoo meela qaarkood timo ciyaala ii soo baxay. Halkaas fiiri, timihii waa ii soo baxeen, saa markaa dhaho way madoowaanayaan, laakiin markaas sii fiiriso waa timo ciyaar, laakiin inta kale waa okay, gadaal waa okay. Laakiin waxaan ku raje weynaa insha Allah in aan heli doono timahaygii. Haddiiba intaan iisoo noqotay, inta kalena waa iska imaanaysaa. Asxaab badana waxay ila soo wadaagtay oo channelka ku xiran, timihii way noo soo baxeen. Markay noo soo baxeen kabacdi saliiddii naga dhamaatay, saliid kalaan soo qaadanay, timihii dibay u laabteen. Bal hadda hadalkaa u fiirso, saliiddaan isticmaalnay, timihii way noo soo baxeen. Okay, markii saliidda aan isticmaalnay timihii ay noo soo baxeen, saliiddaa haysana way naga dhamaatay. Saliid markay naga dhamaato kadib, saliidda markay naga dhamaato, saliidkaan soo gadanay. Waxaan ku yidhi, su-aalaan weydiiyey qofkaas, wuxuu igu yidhi, u fiirsa hadda, saliidaan isticmaalaya Neo Hair Lotion, timihii ay soo saartay. Markay timihii okay ii noqdeen, hal xabaa isticmaal, laba xabo ahaan mar soo gat, way ga dhamaadeen, tii saddexaad doonta. Marka caagi u fiirsa hadalkayga, caagan aa isticmaalayso iyo kartoonkan markay kaa dhamaadaan, haddaa meel dhigatid dhib ma kugu haya? Haddaa meel dhigatid, markan kaa dhamaado meel dhigo, tan dambe soo gadato isku fiiri, maxaa qaldan, masaxan yihiin? Dabada ka fiiri, geesaha ka fiiri, GMB di ma tahay? Haa, way tahay. Okay, lambar 2 ma ku qoran tahay? Haa. Waa ogaanay marka meesha wax ka qaldan yihiin. Hadday yihiin fitamiinka jirkaaga ku jiro inuu qaldan yahay laga yaabaa. Marka meesha wax ka qaldan saa u raadisid, walaal macaan, adiga daawanaya, haddii ay kugu dhacda arrintaas, Neo Hair Lotion markaa isticmaasho, caaga ha tuurin, kartoonkan iyo caagan culays kuguma hayaan, meel dhigo. Waxaa la dardaarmayaa dadka qurbaha ku nool, Maraykan joog ama Sweden joog ama Yurub joog, dadka qurbaha ku nool, markaa showerka gashaan ama musqusha aa gashaan oo aad rabtaan inaad showerka madaxa ku qubaysataan, showerka markaa furatid madaxa iskaga dhigin. Raggaan la hadlaya iyo dumarka haddaan u sheegayaa, si fiican ii dhegeysta. Showerka madaxa ku bilaabin. Showerka markaa rabtid inaad madaxa ku dhaqato, madaxaaga gacmaha u dhig. Haddaa dadkii ku fiirso, waa dadka showerka haysto, biyaha qabowga iyo kuleelka, biyaha meel dhexaad ka dhigo, gacmaha u dhig. Markaa intaa qubayska bilaabin gacmaha u dhig. Markaa u dhigto saa ku dhig gacmahaaga. Waxa madaxa badanaa naga baabi'iyo ama bidaartana geliyo waxaa ka mid ah showerkaas. Showerkaas hadda cadaankii badnaa hadda ma lihi, waa ujeeda. Markaa baalkaa marsatid oo hadda aad shallaysto, cadaanka dhan waa iga baaba'aya ama uu yaraanaya cadaanka. Qofa wuxuu ku leeyahay cadaanka igu badan, Bidaar Caawiye, Liibaan Bidaar Caawiye, maadaama cadaanka uu igu badan yahay, baraada ma ku daraa micnaha saliid ama wax kale? Maxaa saliid kale wax kale kala doonaysaa? Haddaa saa u isticmaasho, waxaan aaminsanahay aniga in timaha iyo barisabaadka ay aad kugu soo noqonayaan. La soco barnaamijka. Adiga waxaan kugu ahay aniga inaad share gareyso walaalkaaga bidaartale ama timaha gurmaan ama walaashaada timaha gurmaan, u share garay barnaamijka. Mar walba waxaan kuula taaganahay inaan ku caawiyo, hadday noqon lahayd derma roller meel laga helo, hadday noqon lahayd kaniiniga fitamiinka meel laga helo. Inta badan waxaan aad uga raaligelinaya dadka Afrika jooga ama Soomaaliya joogo oo isoo weydiiyey kaniinigan. Kaniinigan haddaa hayso qof soo baxaayo oo ka soo baxayo Yurub, waa u dirsan kartaa.
Hair Flow sawirkiisa waa kuu soo diray. Soomaaliya weli ma uu soo gaarin. Waxaan aad uga raaligelinayaa dadka Soomaaliya joogo ama Afrikada kale joogo oo kaniinigan dhowr mar isoo weydiiyey. Waa jeclaan lahaa aniga Liibaan Bidaar Caawi ahaan in kaniinigan fitamiinka aan soo gaarsiiyo, laakiin duruufo jira awgeed ka raalli ahaada. Insha Allah wax walba waqtigay leeyihiin, way imaan doonaan. Mar walbana ku xirno barnaamijka. Intaa waa Neo Hair Lotionka lagu sheegaya isticmaalkeeda. Intaa waaye timihii oo ujeedaa, inta way soo baxeen, way qurux badan yihiin. Markaan saa dhaho xoogaa, laakiin aan soo dhaweeyey, weli isfiican soo dhaweeyey. Fiiri, gadaal dambe way imaatay, wax yaraa ii dhiban halkaana hadda xoog inaan saaro waaye. Hadda markaan saan dhaho waa imaadeen. Dee dabcan waxaa laga yaabaa fitamiinada qofka bini aadamka isku mid ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax walbo inay guul ku dhamaan doonaan. La soco barnaamijka. Adiga ani wax kuga ah daawanayo, sii share garay wixii su-aalo ah ama aad iga weydiinaysid dermaroll ama inaan caawin kale aan ku caawinayo. WhatsAppka igala soo wadaag, commentiga suwalkana igu dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.